Soo dhawaada. Waxaan sharaxnaa risk and reward ratio. Risk waxaa la yihahdaa intaa risk horta risk waxa waye waxaad risk garaynaysaa lacag si aad u hesho lacag. Hadda suuqaan oo kale halkan aan waa ka raacayaa, riskigaygu intaasuu noqonayaa. Yani suuqaasi 100% waxaan ku kalsoonahay markaan gelayo in halkaas uu igu dhacayo TP oo xaggana usoo jeediyey. Laakiin haddii halkaa uu iga dhaco, waxaa cad inaan khalad galay oo uu iga dhacay qaybtii riskiga ama stop losska. Risk and reward, marka waxaad risk and reward marka ugu horeysa toolkan aad ba toolkana kole loo toolkana loo isticmaalaa. Toolkan hadda waa sell. Markaad soo dhiganayso marka ugu horeysa, riskiga iyo rewardka ama stop losska iyo profitkuba way isleegyihiin. Waa one ratio iyo one ratio, yani waa 10 stop loss ah iyo 10 profit ah. Marka waxaad sameynaysaa, tusaale, profitkan jiidayaa, badinayaa, waxaan ka dhiganayaa profitka, waxaan ka dhiganayaa 20 pip. Profitka waxaan ka dhiganayaa 20 pip. Profitka waxaa iga dhigtaa 20 pip iga dhig. 20 pip, two ratio, 2.1 kaas waxa sheegi maayo, two ratio weye. Two ratio waa 20 pip. Halka uu stop losskii taagan yahay one ratio, sababtoo stop losska isaga mayna tataaban, one ratio weydeyna. Waxaan soo jiidnay oo keliya profitkii. 1 to 3 baan ka dhigaynaa, 30 pip, 1 to 3. 1 over 3 ama 1 to 3. Wuxuu leeyahay 1 to 3 ama 1 over 3 waxa weeyaan waa 10 stop loss ah iyo 30 pip oo faa'iida ah bay noqonaysaa. 10 stop loss ah iyo 30 pip oo faa'iida ah, 10 stop loss ah iyo 30 pip oo faa'iida ah. Stop losska waa hal ratio uu ahaa, mana jeedin isaga, halka ratio deynay. Suuqan baa soo daatay. Suuqan baa soo daatay. Soo noqda hadduu doono. Suuqan baa kusoo daatay, wuxuu kugu dhacay 30 pip. Riskigaaga ama stop losskaaguna waa 10 pip. Tusaale, waxaad kasii dhigi karaysaa intaad rabto. Four ratio waa 40 pip, five ratio waa 50 pip, 1/6 ratio waa 1/6 ratio waa 10 stop loss iyo 60 pip ama 60 pip. Saana ujeedaysaa waxaa rabto. Four waa aragtaa, ujeedaa, four waa ujeedaa, five-na waa ujeedaa, 50 pip. Four, fourka wada 40 pip.
40 pip oo faa'iidaha suuqaas hadduu TP ku dhaco. Waxaa kaloo sameynaysaa, waxaad sii cabiri kartaa oo kale pipka intaadan suuqa gelin waad sii cabiri kartaa. Pipka intaadan gelin suuqa ka hor xataa waad sii cabiri kartaa saas oo kale. Hadda halkan aan cabiraynaa pipka. Markaad rabto inaad cabirto tradeka, haddii uu buy yahay waa inaad kor u jiidaa, haddii uu sell yahayna waa inaad hoos soo jiidaa. Hadda suuqa bartaan ka kacay baan cabiraynaa inta pip uu socday. Ilaa intaa inoo cabir. Pipka waa kaa, waa 54.0, 54 pip. Halkan iskaga leexino. Saan oo kale waa u cabiri kartaa, halkanaad kasoo cabiri kartaa ilaa halkaa imise noqonaysaa waad leedahay. 47 pip baa intaa ka heleysaa, 47.9 pip. Markuu sell yahay hoos baa usoo jiidaysaa, markuu buy yahayna kor baa u jiidaysaa. Marka tirada aa eeganaysaa wataa 47.9. Wax kaloo halkan 40 minutna wuu soconayaa. Halkana waqtiga kuu sheegayaa. Marka intaana isla fahnay waan rajeynayaa.